Daaroodkii waxay dhaheen anaga Soomaali ma nihin. Dirti waxay tiri yaa la yidhi anaga Soomaali ma nihin.
Moogtahay, ani wallahi waa aaminsanahay horta Soomaalida ama Dirta ha ahaata ama Daaroodka ha ahaadaan, qaar inay wax un Carabta u galeen waa aaminsanahay ani wax un.
Ii wad sheekada, haye.
Hawiyihii wuxuu leeyahay dhinacaan aan anigu kasoo jeedaan ka bilaabay. Hawiyaan fiiriyey, Bilaal Bulshaawi ay soo baxay. Maxaa iri, ma ninkan anigu hadda waxaan iska dhaadhiciyaa Carab waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa Kiin CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay oo adigu maalintaadu ay aad iyo aad u fiican tahay aad soo laabatay. Waayahay, waa arkaa ciwaanka wuu kululyahay. Waxaa is leedihiin, war odayga maanta ma wuxuu doonayaa inuu dhiiqo galo? Waxaa is leedihiin odayga maanta ma wuxuu rabaa inuu dhiiqo galo? Sheekadan uu soo qaatay ee qabiil waa maxay? Waa run, anigu qabiil laygama baran inaan ka hadlo. Odaygii maanta muxuu wadaa inaa isdhahdaan ayaa macquul ah. Isdeji. Kolley waxaan wado waa waxaan ka yaabee. Waa tahay dhalinyarada Soomaalida ee caanka ah ee TikTokleyda inta badan u badan ee qabyaalada iyo waxaa maaragtay u dhunduleela ayaa waxaa la leeyahay sheeko waxay keeneen ah annagu Soomaali ma nihin. Yacni hal qabiil keliya maaha. Waxay keeneen sheeko ah aryaa annaga Soomaaliba ma nihinba. Daaroodkii waxay dhaheen annaga Soomaali ma nihin. Dirti waxay tiri yaa la yidhi annaga Soomaali ma nihin.
Moogtahay, ani wallahi waa aaminsanahay horta Soomaalida ama Dirta ha ahaata ama Daaroodka ha ahaadaan, qaar inay wax un Carabta u galeen waa aaminsanahay ani wax un.
Ii wad sheekada, haye.
Hawiyihii wuxuu leeyahay aryaa idinka haddaad Soomaali ahayn oo aad Carab tihiin, unukana Talyaani aan nahay iyo baabaakaan iyo Hindi aan nahay. Yani hawiyihina qaar yani hawiyihii qaarna wuxuu leeyahay la yidhi anaga Talyaani aan nahay, qaarna waxay leeyihiin anaga Hindi aan nahay, Daaroodkii iyo Dirtiina waxay leeyihiin la yidhi anaga Carab aan nahay. Waaya, aniga marka maxaan fikrad caankee ah ayaan arrinkaa ka wataa? Horta ni ahow, anigu hal dhibaan qabaa. Dhibkaa qabo waxaa waaye dabeecad waxaan leeyahay markii aan wax maqlo hore kama aamino. Yacni waxaan jeclahay waxaan maqlo indhana inaan ku daro, indha ku garaadla inaan u noqdo, aan eego wixii markaan indhaha ku arko. Yacni samicnaa waa dacnaa inaan noqonin. Waa dhegaystay wixii, waa aaminaa maku dhahayay. Wax markaa ii sheegtid waa inaan waxa arkaa, markaasaan go-aan ka gaarayaa. Deedna markii aan arkay inay leeyihiin annaga Soomaali manihiin, Carabaa nahay dadkan, aan waxaa eri warbal u kaadiniyo dhalinyarada caankaa lee fiiri, adoon shacabkii waxa ay eegin ee commentiga soo bixinaya. Dhalinyarada caankaa ee qabiiladan le anaga Soomaali manihin, horta bal fiiri. Dhinacaan aan anigu kasoo jeedaan ka bilaabay. Hawiyaan fiiriyey, Bilaal Bulshaawi ay soo baxay. Waxaa ii soo baxay Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi aan zoom soo dhahay, intaan keensaday dibaan u baxay, zoomkaan kusoo celiyey. Bilaal Bulshaawi aan mahaas keensaday. Aasaa waxaan eri, Bilaal Bulshaawiyow, haddaan nafteyda been u sheegeyn, eebow anigu Talyaani kaama dhex arko. Bilaal Bulshaawi inta markaan keenay waxaan eri, Bilaal Bulshaawiyow, minaan nafteyda been u sheegin, anigu Talyaani iyo Hindiba kaama dhex arko, Afrikaan biyurankaa dhex arkaa. Waaya, waa baxay. Ilaa waxaan ku jiraa moogtahay jack up, waxbaan jeeggaraynayaa. Waan baxay dhinaca iyo Daaroodkan ka degay. Haye, waxaan iri aawi dhalinyaradii maaragtay Daaroodku u ololeyn jiray ee giftiga wax ku cuni jiray afaara qabiilkii waxaa, bal dhalinyarada kuwo ka midana soo xasuuso. Waxaa ii soo baxay dhalinyarada mid ka mid a, Hebelfood Cadde yarkii la oran jiraa ii soo baxay. Markaasaa waxaan iri, haye, bal zoom ii soo dheh. Waa soo qabtay, intaa keenay, waa soo qabtay, meeshaanaa keestay. Waxaan iri, ma ninkan anigu hadda waxaan iska dhaadhiciyaa Carab waaye? Sankan Timahan, wejigan, macnaha qofkan ma hadda aniga iska dhaadhiciyaa waa Carab? Maskaxdeeda meesha jawaab isin leed qosol la iisoo baxayba. Waa fiiri afaafuwe lafaafuwe afaafuwe Boosaas la iisoo baxno qaraabada inuu nin Afrikaan uu egyahay aa iisoo baxday. Yacni waa ka dhex arki waayey wax maaragtay nafteeda uu sheego ninkaan inuu Carab yahay. Anigu naftirkeyga igu dar. Ani maxaa aaminsanahay horta? Anigu nin qurbo yimid ah, nin qurbo yimid ah. Maalintaan qurbaha imaaday ilaa hadda Afrikaan in laygu qaldo waddankiisa maahane, weligay wax Carab igu qaldaa ma arkin. Kuwa ugu dhow dhow oo ugu dhow dhow oo ugu dhow dhow oo mararka qaar Soomaalinimada iga saaraan, kuwaasna intay igeeyaan mataqaanaa? Meel dheer ma igeeyaan, Suudaan. Wallahi been kuma sheegay, waxaan kuu sheegaya waa true story. So midda idin sheegaya waxay tahay, dadkaa naftooda ku wada magacaabay inay Carab yihiin iyo inay Talyaani yihiin, anigu markaan fikiray waxaan is iri, walaalow, Carabta astaan gooni ay leeyihiin, indha baliilay leeyihiin. Haddii aadan qurbo tegin oodan Carab la kulmin, real life u arkin, oo Soomaaliya ila weliga aa ku dhex jirtay, yaa jamiilat albintu quxna alxaadi fi hada sawaad, waa daawatay, waa daawatay musalsal, waa daawatay atoorayaasha musalsal ku jiro maca shaqaalayaasha soo egyihiin, waa aragtay. Yacni musalsalada shaqaalayaasha ku jira xitaa kuwaan dhooyo hadda Soomaalida Carabaana ay isku eko. Feri, waxaan ku idhi, haddaadan qurbo tegin oo Soomaaliya le aad joogtid, weligaa Soomaaliya ka bixin, musalsalada waa daawatay, musalsalada laadareynta ku jira iyo shaqaalaha iyo ma arkino ya xitaa kuwa hadda dhahayo Carabaa nahay iskuma eka. Yacni Carab haddaad tahay, indho balil inaad leedahay, timo gaara inaad leedahay, san gaara inaad leedahay, af yaroo jabuqsa inaad leedahay, wax caynkaas oo kalea ee waayahay. Haddaad leedihiin annaga Carabaa nahay asalkeena, qaarkiin af baaldiya waxay la leeyihiin, qaarkiin san waaweyn maxay la leeyihiin. Fiiri hadda ninka jareerweynaha ah wuxuu ku leeyahay ama African. Anigas aad ii jeedid, anigu waxaa aaminsanahay ama African. Okay, ninka jareerweynaha markuu ku yidhahdo ama African pure, astaantii waa laga helayaa Afrikaannimada, astaanta Afrikaannimada waa laga helayaa. Adiga marka haddii aad tirahdid adoo Soomaaliya ee Afrikaantu aaminsan yihiin Soomaalida waa East Africa, Afrikaan inaan nahay ayayna naga aaminsan yihiin Afrikaanta kale. Marka adiga haddaad tirahdid anugu Afrikaan miihi, Caraba ahay, ee walaalow, Carabti astaantooda saxda ahayd ma lihi. Marka muwaclada Carabtaa tihiin? Waa maya. Haddaad tiraahda marka anigu Soomaali ma ihi, Talyaaniga ah, walaalow, Talyaaniga qaabkay u ekaayeen, indhihii baliisha ahaa iyo sankii dhaadheeraa iyo timihii zaa'idka jilcanaa ma lihi. Adigu ma wacalaa tahay marka? Talyaaniga wacaladooda maanta waa maya. Dadkiinan Soomaalinimadooda shaki gelinaya, ogow, falxumo unbaad raadsanaysaa iyo bahdil. Sharaf waxaad ku leedahay qofkaad adigu tahay. Soomaaliya tahay, waxaa kasii tahay bariis iyo moos iyo lagu dhuudhuuban, waana lagu yaqaanaaba. Hadda ka hor dagaalkii Black Hawk Down ee Maraykanka, maaragtay, Soomaalida ay la gelayeen Maraykanka, maxay dhahayeen filimka haddii aad daawato? Skins motherfuckers, skins waa kuwaana way soo noqdeen. Yacni filimkaas Maraykanka Soomaalida waxay u baxsadeen skins. Yacni Soomaalidu waa dad dhuudhuuban, East Africa ku nool, waana la yaqaanaa, Afrikaan ayaynu caalamka uga diiwaan gashanahay. Marka anigu hadda markaa idin fiiriyo, Carabta aad leedihiin waa u egnahayna uma ekidiin, Talyaaniga aad leedihiin waa u egnahayna uma ekidiin. Marka walaalayaalow, maskaxdan yar wareer ha nooga furinay. Aniga markaa idin fiiriyey, kuwa le Carab baan nahay iyo kuwa le Talyaanigaan nahay, Carab iyo Taliyaaninimo idinkagama jeedi oo still Afrikaana igula egtihiin. Maxaad wareerdhe wax see u fikiraa? Ha ukaadi hal mid aan ukaadi haddaan oga hal mid bacom Soomaaliya soo xasuuso, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo eedooyinkeen iyo ma xasuusataa markay uurka leeyihiin dhuxusha guriga inay dhammayn jireen? Cunug kastoo dhuxul doonaya bac gaaray u dhiibeye, waa loo soo buuxinaa dhuxushaas. Bacda gaarka loo soo buuxiyo markaa u keenno, galabtii lama gaarayso, qurjum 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 qurjum. Marka waxaa u maleeyaa dhuxulihii ay maaragtay hooyooyinkeen cunayeen markay uurka lahaayeen, kuwaasaa timaha iyo nooga dheelino iyo afkan waaweyn iyo kuwaasaa nooga dheelay maahane. Carabaan nahay miya? Xal kale waa idiin waaye, xal kale anqal idinku sameeya waa idiin waaye. Kow dheh, inta isku xishootiin caalamkan yuusa idinla yaabin. Hadda u fiirso kuwaasna maaragtay Carabaan nahay, Italyaanigaan nahay, ajnabiga markay dhex galaan Hadday dhahan Carabaa nahay ama Talyaani, waa lagu qoslaa oo waxaa laleeyahay adigu waxaa tahay Soomaali, Afrikaanana kasii tahay.